Dad badana waxay igu wareeriyeen taaga Bella Rashford ka waran, Rashford arrintiisa waa sidee? Aniga markay dadka soo wareeraan aniga ii imaadaan, anna waxaan farta ka saaraa xogta rasmiga ah ee Rashford. Aniga wax la salaaxa aniga ma yaqaani. Aniga waxaan ku leeyahay Rashford niyo saani saan noqon raba ama saani saan noqon raba aan Rashford aniga ku leeyahay. Warkaygu waa cad yahay. Saalaxa lagu murugsanaa waa baxa Barcelona aada saan waay. Xogta dhabta farta kaa saar aniga. Maantana Rashford xogaan kaa siinayaa. Mar dambe arrinta Rashford dambe ha raadin, ama mucaarad ahaw ama taageero Manchester United ahaw. Muuqaalkan waxyaabo fara badan rabaa inaan kuu sheego hadduu Ilaahay rado. Hadda muuqaalka like saar, sii share garay, YouTube-kana subscribe saar. Waa mahadsan tahay. Bum. Okay, waayahay, markaan soo laabto Marcus Rashford, maadaama uu yahay xidiga loogu hadalheynta badan yahay. Ninkan waa ogtihiin Manchester xaggooda wuxuu ninkan ka ahay waa laacib keli ee haystaan uu ahay intuu kooxdaas uu joogo. Kooxa badan aa ninkan soo dalbaday, halka Manchester ninka ay diiday. Wuxuu ahay ninka ugu fiican kooxda u ahay ninkan muddo kooxda waa jooga. Ninkan way jirta marxalada xun ninkan waa soo maray intuu kooxda jooga, marxalado wanaagsan oo kooxda dhabarka soo saartayna way jirtay. Weliba waxaan xasuustaa hal xilli ciyaareed oo ninkan kooxda runtii mas'uuliyaddan u qaatay, gool fara badan ninkan ugu dhalina aa jirtay. Laakiin Rash runtii laacib waa inuu laacib yahay, cidna iskuma haysto, waa nin musiibo ah. Laakiin saas ay tahay ninkan waayihiisa ama careerkiisa ninkan waxaa la degay ninkan joogteen la'aan ah ninkan hayso. Kulankan hadduu qaab fiican u ciyaaro, next game qaab qaldan u ciyaaraa. Haddana kulankaasaan haddana inta badan ninkan waxaa moodaa in uu aad u niyadjabsan yahay ilaa waqtigii ugu dambeeyey. Hadda maba kusii jirtaba. Hadda weliba warka ugu badan leh oo idin waxay tahay Marcus Rashford haddii uu hami kaaga jiray ama haddii aan necbaneedba, Marcus Rashford hadduusan Januarydan nagu soo foodin ama Janaayadan nagu soo foodin, hadduusan bixin, Marcus Rashford waa ku dayn doonaa. Oo Marcus Rashford iyo Manchester United markaan way kala dhamaadeen. Wax suurtagal ah ma ahan, yacni rajo walba oo Rashford oo United kusii joogi lahay ninkan way soo dhamaatay. Oo markaan waxay rabtaa Manchester inay yani noolaato Rashford la'aan. Rashfordna wuxuu rabaa inuu noolaado markaan Manchester United la'aan. Isagana wuxuu rabaa markaan in uu challenge kale uu bilaabo. Rash waxaa is leedahay hadduu la'aan ninkan baxa xaguu aadi doonaa ninkan? Hadduu EPL uu ka tagi doono ama Manchester uu ka tagayo, meesha keli ah uu marka ninkan aadi doono hadduu horyaalkan oo England uu faarujiyo keliya wuxuu aadi doonaa horyaalka Spain uu aadi doonaa. Mana la ogo marka ciduu hadda uu ku biiri doono haddii ninkan ay qaadan karto, ama Barcelona miya ma Atletico Madrid. Horta Real suurtagal ma ahanba. Ninkan lacagta lagu heli kara ninkan waa lacag iska yar waaye, oo Manchester United 40 milyan xitaa haddii loo keeno runtii way qaadan doontaa ama way aqbali doontaa. Rash Barcelona ninkan maalahaas indhahi kuhiisa maqlay, haddii qaadan karta haddii kale arki doonaa. Waayahay, Rash markuu la ciyaarayo Big Six-ka waa nuucee? 31 gool uu kooxaha Big Six-ka uu ninkan ka leeyay. Ninkan nin kaftama ma ahan. Liverpool todo ka liyay, City lixuu ka liyay, sidoo kale Arsenal lixuu ka liyay, Chelsea lixuu ka liyay, Tottenham wuxuu ka liyay lix gool uu ka liyay. Ninkan marka kooxaha Big Six-ka xataa runtii aad u cadaabi jiray oo runtii wax ku adag maysan ahayn. Sidoo kale Paris Germain oo runtii ninkan maalahaas raadinaysay, haddana Paris Germain waxay leeyihiin aniga ninkan ma xiiseynayno. Waayo ninkan sabab ay u qaataan Paris Germain ama Paris Saint-Germain maba jirto, waayo waxay haystaan Bradley Barcola oo ka da Rashford kana xifrad badan aan dhihi karaa waqtiyadan dambe ay haystaan. Soo marka Rash waxaan leenahay nasiib wacan. Dhanka kale ninkan idin muuqdo waa Alejandro Garnacho waaye. Qof walba oo Atletico Madrid taageero farxaddan runtii waa la wadaagaya. Waxaa hadda soo baxay war sheegaya in Atletico Madrid ay rabaan ama inay qaataan ama isku diyaarin doonaan inay yani dalab ay ka gudbiyaan ninkan la yidhahdo Alejandro Garnacho, mid ka mid a xidigaha yani daa'irka ugu fiican leh. Ninka ku guuleystay waa ogeedeen Muskaasoo ninkan ku guuleystay gool ugu qurux badan leh bisaakirkii uu ka leeyay kooxda Everton. Ninkan marka Atletico Madrid waxay rabtaa in ninkan ay qaataan, laakiin aniga ahaan maadaama Atletico aa taageero, Alejandro ma kula tali lahayn inuu ku biiro Atletico. Ifma hadday dhacdo waay suurtagal ma baahna. Manchester ma ninkan dhiibe Rash haddii la diray ninka booska soo horda ninkan waay. Wilaasha taageeraasha Manchester ninkan aa caynaysiin, ninkan nin laacib waay. Laakiin ani ahaan Alejandro Garnacho ma kula tali lahayn ku biirista kooxda Atletico Madrid. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Raggaas Joao Felix oo laacib ah oo balaayo ah oo musiibo ah oo suuqa la iibsay ummaddan indhaha ay ku taagayaan ee lacag qaali inta ka bixiyeen, maantana waa kaasaa saakadaana soo gudbina. Waxaan dhahay wuxuu rabaa inuu aado Joao Felix Benfica inuu iska aado rabaa, maadaama booskooda uu ka waayay kooxda Conference League uu iska ciyaaraa, Janus gool iska sugto. Marka ani Alejandro Garnacho ma kula talin ku biirista Atletico Madrid. Sidoo kale war sheegaya in Lamine Yamal uu soo laaban doono 8-da January 2025. Ma dheero kolley, waa bishan ugu soo aadan, waa 8-deeda, waana markaa la ciyaari doontiin semifinalka Supercopada Isbaana kooxda Athletic Club. Lamine Yamal markaas kugu horan doonto oo aad daawan doonto ciyaartiisa ama aad arki kartaa kulanka Atletico Madrid oo la ciyaari doono 21-kooda bishaana wuu seegi doonaa. Soo marka kolley wuu kasoo hormari karaa, wuuna kadib mari karaa, waa arki doonaa hadduu la. Sidoo kale xidiga u ciyaar kooxda Juve aana midka aad u kacsan waxaa la yidhahdaa ninka magaciisa Yildiz, magaciisaas inuu harajina. Wuxuu sheegay xidiga isku waddanka yihiin in maalin uu rajeynayo in yani isku koox noqon doonaan ama isla ciyaari doonaan. Soo marka waxaa moodaa marka ninkan inuu baaq u sii diray kooxda Real Madrid weliba si dadban. Waa arin saa isleeyahay waay, maadaama uu tamaniyey inuu jeclaan lahaa in Arda Güler uu arko isagoo maalin isku koox ay yihiin. Sidoo kale ninkan hortiina ka muuqdo waa Mendes waay, waa ninka PSG ilaa ay hadda ay rabto inay qandaraas ka saxiixdo waay, halka ninkan Manchester United uu yahay mid kamid ah targetada ugu weynaya. Man United dhibka jira waxay tahay waxaa haysto dhibaato dambeed bidaxa haysto. Waxay rabtaa Alphonso Davies.
Waxay rabtaa Mendeskan rajaa ugu jirto oo Ruben Amorim ninkan dan kale oo rabo. Sidoo kale waxay rabtaa Theo Hernandez, Milanna war maba yeelaysaba. Waxay rabtaa ninka Real, runta loo sheegay, Real waxaa la ninkan hadda qaadanaysiin waa lacag 50 milyan ma haystaan Real Madrid. Lacagta ninkan ay ku rabto 50 milyan waa Theo Hernandez, lacagta ay ku rabto waa kooxda AC Milan. Soo marka maadaama optionno badan ay u furan tahay kooxda Manchester United, haddana kolley meesha kama saarin in ay Mendes rabaan. Mendesna waxaa asagan kooxdiisa waxay rabtaa inay qandaraas cusub ay ka saxiixaan rabaan. Sidoo kale Liverpool waxayba gebi ahaanba meesha ka saartay inay iibin karta ama xitaa yani heshiis isdhaafsi ah sida Tchouameni oo kale iyo Guevara in la isku bedelan karo, la isdhaafsan karo. Marnaba ma ogolaan doonto kooxda Liverpool. Waxaa ogtihiin in yani Real Madrid Guevara ay u aragtay mustaqbalka fog ee kooxda inay soo qaataan ay rabin, halka Liverpool ay rabaan Tchouameni inay soo qaataan. Soo marka xataa waxay meesha ka saartay Liverpool haddii even ay qaadato ninka la yiraahdo Guevara, iibsina waa diiday Liverpool. Sidoo kale heshiis iswaab ah ama isdhaafsi ahna way diiday kooxda Liverpool. Marka adi ahaan haddii aad tahay taageer Liverpool ah oo kooxdaadana ay og tahay inay muddo ka daba wareegayso inay qaadashada Tchouameni, ma jeclaan lahaydeen in la isdhaafsado Guevara iyo Tchouameni heshiis iswaab ah? Soo marka waa arki doonaa. Sidoo kale farxad aan u wadaa taageerayaasha Manchester City. Waxaa ogtihiin Man City jug walba ku dhacdo in ay dan ugu jirto, laakiin iiga ma ogo. Ma og tahay Manchester City hadda fiiriya, bal hadda fiiri hadda Manchester City kulamada ugu dambeeya dhan hadda Manchester City badalaheed. Ma og tahay in suuqa kala iibsiga Manchester markuu furmo Manchester City inaysan waxba soo iibsanayn? Ma og tahay? Waxaa la isdhihi lahay war kooxda waa fiican tahay, maxaa wax laga soo iibinaa? Laakiin in kooxdaada buuqan ay ku jirto waxay dan kuu tahay inaad kooxdaada ku aragtid ciyaartooy waaweyn oo magac sare leh kooxda in la keeno. Weliba waa kuu sheegay dhowr ciyaartooy aa la rabaa inaa kooxdiina la keeno. Weliba maamulka Manchester United waxay taagan yihiin, maamulka Manchester City andhahe waxay taagan yihiin, iyaga kuwa Real xitaa isku mid, Real xitaa waxay taagan mar la suuqa ahna furo ciyaartooyga kasaneen oo daafac eh. Soo marka sidoo kale si la mid ah Manchester City waxay taagan tahay suuqaan marna fura, adinkaa arki doontiin waxa aan samayn doone. Soo marka aad suuqa runtii suuqa iibsiga kooxa badan u fakanayo. Weliba waa arki doonaa hadduu yiraahdo Manchester City kale waxay rabtaa Guimaraes oo kale kin oo Newcastle u ciyaaro. Sidoo kale Samuel Riki waxay isku haystaan Liverpool iyo City isku haystaan. Haddii dhowr ciyaartooy ah City la keen rabaa hadduu Allah awoodinay ee karaan noqdo. Inta badan waxaa dhacdo macalinka markuu natiijooyin badan oo isdaba joog ah oo aan qancinin maamulka kooxda marka uu soo bandhigo, inta badan waxaa laga maarmaan ah in macalinka loo booteeyo ama in macalinka la buriyo. Intaa wax ka dhexeeya malahan. Maalahaas waxaa idin soo bandhigay in macalinka niyadda loo dhisay oo la dhahay suuqa lagu gali doonaa, isdeji in la dhahay ama maalahaas idinla wadaaga. Laakiin hadda maamulka Tottenham dibay isugu laaban doonaan oo macalinkan mar dambe lagama aqbali doono markaan natiijooyin qaab daran leh oo macalinkan kulamada ugu dambeeya dhan macalinkan wax guula amuus arkeen. Macalinkan guul uu gaar waxa ugu dambeysay kulankii Manchester City, dhowr kulan oo xiriira macalinkan ama guuldaro la kulmaya ama macalinkan baraj u golay, haddana weliba kulamada laga badinay ama barajada u golay kooxaha la ciyaarayay aqligaaga aad diidaa. Soo marka markaan way ka diideen warka in macalinkan markaan laga siiyo arrintan. Soo marka waxaa laga yaabaa saxta waqtigiisa aadana hadduu natiijooyin noocan kale ula imaado in kooxda laga burin doono. Midda kale Manchester United waxay loolan adag ama xoogan ay ugu jiraan sida ay ku qaadan lahaayeen Kolo Muani, mid ka mid ah xidigihii ugu caansanaa ee yani laga bartay tartankii World Cup-ka 2022-da, waana xidiga keliya ah ee weligeed aan la iloobi doono xidigan waay. Xidigan mar kastoo la arkana waxaa dadka ay xasuusan doonaan World Cup-kii 2022-dii badbaadintii uu sameeyey Emiliano Martinez iyo sidoo kale kubaddii xilligii dambe uu khasaariyey. Arrin ninkan hadduu goolkaas dhalan lahay maxaa dhici lahay? Manchester marka ninkan rabtaa inay amaah ku qaadato, halka ninkan kooxdiisa Paris Saint-Germain Luis Enrique uu sheegay in ninkan uusan qorshihiisa ku jirin. Sidoo kale kooxda Real oo ciyaarta saacado kadib ama daqiiqado kadibna shaxdooda waa soo saareen. Raggaan rag kaftama ma ahan maanta. Bal caawish inuu macalinkan saxiibo Tchouameni intuu u wadaa macalinkan. War taageerasha Real ninkan meel dhibsatin doon. War cunug Ingiriiska Raul Asensio maxaa uu dilay Cubarsi Champions League oo ciyaariyo Cubarsi. Cubarsi hal mar la arka bandhigiisa ilaa hadda waa la safooya. Maxaa u bahdilay cunuga Raul Asensio? Waa kuu sheegay maalahaas Raul Asensio Newcastle Aston Villa isku dagaalay oo raba inay qaataan janadan uu soo aadan. Soo marka ninkan maxaa u samayn karaa waaye Tchouameni oo aan ahayn CB dabiici ah oo meesha ku khasbooya. Bal waa kan hadda fiir meeshan maxaa samayn karaa waay anihe shaxda marka waa tana caawa haddii aa aragtay yese layaab kula noqon Mbappe caawa cadareena gadaalan kaga sheegi doonaa. Sidoo kale Vini iyo Rodrigo caawa ciyaara oo lagu daray Jude Bellingham. Caawa wax badan meeshan laga fili karaa. Shaxda marka waxaa haddaan kuu sheego waa Thibaut Courtois, Antonio Rudiger iyo Tchouameni, sidoo kale Lucas Vazquez iyo Fran Garcia, Jude Bellingham, Eduardo Camavinga iyo Federico Valverde, Vinicius Junior, Kylian Mbappe iyo Rodrigo. Sidoo kale Mbappe ma og tahay garoonka caawa ee ku ciyaaraan Real Madrid in ninkan xasuus uu ku leeyahay? 2 sanaa laga joogaa maalintii uu ninkan u dhaliyey hat-trick ama ninkan habeenkuu saddex leey ka dhaliyey xulka Argentina. Garoonkaas oo ninkan uu ku ciyaara waxaa la yirahdaa magaciisa Lusail Stadium, waana mid ka mid ah garoomada ugu caansan ee lagu bartay World Cup-ka 2022 aan dhihi karaa. Mbappe marka maadaama garoonkaas lagu ciyaarayo habeenka asagoo final World Cup adduun ahne wacdaradaas uu sameeyey, waxaa laga yaabaa mar kale asagoo xiray fanaanada Real Madrid in garoonkan uu ku wacdareeyo caawan runtii wacdar inuu dhigaa laga yaabaa. Soo marka taageerayaasha Real caawa Waxaa waa kulankaas sugaayo dad badan oo taageerada Barcelona waxay rajeynayaan in caawa Real laga badiyo. Ani ahaan ilmaha Real inay guuldareysanayso, waayo ragga ciyaaraya ama rag loo bacdhig. Vini hadduu joogo Real waa aaminsan aniga. Vini oo lagu daray Mbappe oo lagu daray Rodrigo oo lagu daray Jude, meeshaas halaaga ka soo socon kara keliya. Sidoo kale 10kii World Cup ugu dambeysay sidee lagu kala guuleystay? 1986dii waxaa ku guuleystay xulka Argentina. Sidoo kale 1990ka waxaa ku guuleystay xulka Germany. Sidoo kale 1994 waxaa ku guuleystay Brazil. 1998dii waxaa ku guuleystay xulka Faransiiska. Sidoo kale 2002 waxaa ku guuleystay Brazil. 2006 waxaa ku guuleystay Italy. 2010ka waxaa ku guuleystay Spain. Sidoo kale 2014 waxaa ku guuleystay Spain. Sidoo kale 2018 waxaa ku guuleystay Faransiiska. Sidoo kale 2022 waxaa ku guuleystay Argentina. Midda kale, adoo runta ka hadlaayo, 10kii World Cup ee ugu dambeeyey meeqa World Cup aa fiirsata? Runta sheeg, commenti kusoo qor. Dad badan aa arko oo waaweynka ah iyo dadka yararka ah hala kala saara. Sidoo kale Messi 2022da ma jirin waqti runtii ugu qurux badneed. Waxaa waa weliba xilligan hadda aan ku jirno December, waxay ahayd mid kamid ah bilihii ugu qurux badnaa ever ee Messi waayihiisa ee soo maray ee runtii ay ahayd. Wuxuuna Messi galay laba sawir oo hadda taan horteena ka muuqdo, midna 75 milyan uu gaaray laakiskiisa dhanka Instagramka, midna 54 milyan uu gaaray. Waa labada sawir ee loogu jecel yahay footballka. Sidoo kale ninkan la yiraahdo Declan Rice waxaa laga yaabaa kulanka Arsenal inuusan ciyaarin, uu qayb ka noqon kulanka Arsenal la ciyaaray Crystal Palace. Waxaa macquul ah in ninkan uu seego, uusan kulankaas u dheelin. Arsenal waatana sababaha ay u caynayaan kuwa ciyaaraha falanqeeyo ama dadka kale sida loo caynaa waatana. Waxa liin Arsenal waxaan il caanayna waa wax meesha ku jiro waay. Waayo labada sano oo idinku fiicnayd xala live ku jiro YouTube-ka, xala live kaga jira aan sheegay labada sano ee ugu fiicnaa runtii oo ay ku sigtay inay horyaalka qaadaan, runtii City u diiday. Halka sano ee isdhihayna waa kana, maadaama City ay yani xaaladda ku adag tahay iyaga qaadi doona. Waa kana Chelsea iyo waxa uu soo sharaxay iyo Liverpool. Marka halkay aad wax maraya waaye, bal fiiriya 16 Premier League, 16 kun oo Premier League markay ciyaareen sanadii 2022 23, 43 dhibcood ay shaqaysteen. Halka sanadkii kale ku xogay oo 2023 24na markii ay ciyaareen 16 kun oo Premier League waxay la yimaadeen 39 dhibcood. Laakiin sanadkan waa sanadka ugu liitaa dhihi karaa markii aan eegno labadii sano ee lasoo dhaafay, oo markay ciyaareen 16 kun oo Premier League waxayba keliya la yimaadeen 30 dhibcood. Raggan waa ragga ugu ayaan ka daran ama ugu nasiibka badan waay. Champions League ma haystaa runtii. Man City Champions League way haysataa. Chelsea, Man City si loo caan jiray waagi hore, Chelsea waa haysataa. Manchester kooxaha ay la xifaaltamaana waa haystaan, iyada keliya ay haysan iyo Tottenham. Marka horyaal xitaa meeqa sana ugu dambeysay horyaal FA Cup xitaa xoogo sanada ugu dambeeyay, sidoo kale League Cup xitaa wax badan ugu dambeysay. Soo marka Arsenal runtii waqtiyadan dambe aad ay u jaban tahay, laakiin Arteta suuqa iibsiga waa in loo galaa, waa in kooxda loo soo adkeeyaa, waana in wax badan qabsadaa. Midda kale Arsenal waxaan ku hambaleynayaa Martin Odegaard oo shalay u dabaaldegay dhalashadiisa 26aad. Ninkan runtii inaba caadi maahan. Ninkan sida hadda uu kooxdin uu ku yahay iyo siduu Real ku ahaa waa laba kaafi kala dheeri. Waa maxaa dheh, ninkan lacagta ka soo bixiseen waa lacag xoogaa gaarayso ay lacag 40 milyan ka hooseysa inay rajeynaa 35 milyan meelahaas inaan ninkan ka soo bixiseen filaa. Bal fiiri haddana waxaa ka dhigteen kabtankiina kooxda dhan waay, wuxuuna hadda ka mid yahay digaa ugu fiican EPL ku ka mid yahay. Marka ciyaartooyda lacagta ugu yar la soo bixi marka qaar waxay iska noqdaan kuwa wanaagsan leh. Marka Odegaard waa ciyaaryahan kale oo muhiim ah ay lumiyeen. Waa maanta Real ninkan waxba u tari lahay. Theo Hernandez haddii Real lumin lahayn maanta waxba u tari lahay. Waa u baahan yihiin Trey, ay u baahan yihiin maanta Alphonso Davies kadib ordoyan. Sidoo kale Right back maanta u baahan yihiin Arnold kadib ordoyan. Haddii Ashraf Hakimi aysan dayici lahayn maanta ay u baahnaa lahayn. Marka nolosha waxay aad u baahan tahay maalin aad ogaan doontaa, wixii aad dayacdo oo maanta aad yani meel dhigan weys beri aad ogaan doontaa. Soo marka waa koox kale runtii xaalad adag ku jirta waay kooxda Arsenal. Sidoo kale Jack Grealish runtii waa nin aad u ayaan daran waay. Maxaa anaga waxaas dheenaa Man City may gool dhaliso. Man City runtii xoogaa xaaladda ku yar adag oo garba fiican ma haysato. Hadda bal Jack Grealish fiir, waa ninkan weynka ee 142 kulan nin safta waay oo 14 gool kaliya dhali waay, 20 caawinna samey waay niyo. Laakiin Jack Grealish Aston Villa waaga ku arki jiray khatar u ahay saaxaw. Kulan Liverpool xaqay waxaan arkay rag xaqay uu kamid ahay Liverpool mar todoba loo dhiibay, raggii ka qayb qaato kamid ahay oo daldalo kamid ahay Liverpool niyo. Marka ninkan yani khatar u ahaan jiray xilli Aston Villa uu joogo, laakiin hadda ninkan waa iswacay. Nasiib wacan le kulli asaga mu malayn doono inuu xil ciyaareedkan uu kusii nagaan doono kooxda Manchester City. Sidoo kale bal su-aasha caawa waa taal tan waaye: haddii maanta lagu soo bandhigay, inkastoo xoogaa Diallo waqtigan dambe uu soo kacay, haddana haddii maanta option lagu dhaho kooxdaada kooxa samaysta just ka soo qaad, waxaa lagu dhahay saddexda ciyaaryahan mid qaada, yaa qaadan lahayd? Ma Palmer, ma Bukayo Saka, ma Amad? Asxaabtii qaaliga, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaysta marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo kooba jeclaysta hadduu Allah wadala karaan noqdo. Waxaa kadib runtii ciyaaro badan aan daawan doona. Haddaa ciyaaraha u xiisteen, Real waxyar kadib aan daawan doona, sidoo kale Arsenal aan daawan doona, sidoo kale Reds ama Liverpool aan daawan doona. Kulmadaas la ciyaari doono idilna caawa kulligooda waa wada muhiim waay. Caawa cidda laga badiyo caawa qayliba u taala un. Saddexdood labana waxay ciyaaraan quarter final, midna wuxuu ciyaaro caawa final u ciyaaro. Soo marka waa arki doona hadduu leedahay caawa cidda lagu dhigi doono ama cidda badin doonto. Ani ahaan mar kasta waxaan u saadaali karaa guusha inay Real badin karto, laakiin labada kale ma sheegi karo. Waxaa laga yaabaa macallimiinta inay yani isdhaan ciyaartooy dhigti waxaas inay isdhaan laga yaabaa oo caawa ay tii dheereed ee karaa laga yaabaa. Soo marka in kooxaha yararka caawa la buuxin waa laga yaabaa. Kulli Arsenal isha lagu haayo, Liverpool waxaa laga yaabaa inay ilmahaas garaacaan laga yaabaa, Southampton way yartahay, laakiin Arsenal aniga ugu cabsanaya inay badiyaanna waa iska suurtagal. Calaa taxaal.
War asxaabtida qaaliga, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaysa markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wada lagala noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow leh. Hana iloowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka afarta. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.